Bismillahi raxmaan raxiim. Ridwan, waa mahadsan tahay. Go-aanka golaha wasiirada maanta kasoo baxay runtii anigu wuxuu ileeyahay go-aan aad iyo aad u cajiib badan, go-aan aad iyo aad maaragtay loola yaabo ayaan u arkaa. Maxaa yeelay waxa meesha taagnaa waxay ahayd qalad ay runtii dowladda gashay oo muwaadin Soomaaliyeed maaragtay loo gacan geliyey cid kale. Qaladkaas ayay ahayd sidii loo daaweyn lahaa in ay xal ka keenaan, laakiin waxaan u arkaa inay qalad kaloo ka weyn oo inay galeen baan u arkaa.
Waayahay Cabdikariin, qaladka aad sheegtay intaanan wax kaa weydiinin aan u soo noqonno heshiiska laga hadlayo ee adiga aad goobjoogga ka ahayd. Ma jiraa inaad ka wada hadasheen ama aad ku heshiiseen in ONLF iyo ururka Al-Shabaab ay yihiin ururo argagixiso ah?
Walaal, aniga iyo anoo matalaya dowlad goboleedka Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya, heshiis aan labadii bishii May aan kala galnay 2016-kii waa jiraa, laakiin heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis quseeyey kuna saabsanaa colaad qabaa'il ee ka dhacday xuduudda labada dhinac. Colaadaasi u dhexaysay labada qabiil ee Habargidir iyo Ogaadeen oo aan arrintaas ayadaa ku xasilinaynay. Midda labaad, heshiiskaasi anigu waxaan ku matelayey, aanan ku galay magaca dowlad goboleedka Galmudug oo markaas matelayey, ee anigu marna kuma aanan matelaynin. Heshiisna uma soo qaadin dowladda federaalka ee Soomaaliya, uma soo qaadin, umanaba soo qaadi karin. Midda saddexaad, anigu heshiiskaas aan la galay maamulkaas dowlad deegaanka ah, haba yaraatee meel ay uga xusan tahay in ururka OLF uu yahay urur argagixiso ah haba yaraatee ma jirto. Weliba Ridwano, waxaa xusud mudan in 2 maalmood muddo aan ka yarayn aan hakad oo heshiiskii iyo wadaxaajoodkii uu naga galay arrintaas ku saabsan ururka OLF iyo inuu argagixiso yahay. Annagu waxaan ku adkaysanay ururkaasi argagixiso uma naqaano, argagixiso waayana ma dhihi karno. Runtii markaan hadda kuu sheegana, anigu ururka OLF waxaan u aqaanaa urur qadiyad asaga uu leeyahay u dagaalama ayaan u aqaanaa, argagixisona uma aqaano. Sidoo kale waxaanan u aqoonin ururkaasi in uba la yidhahdana uma aqaano. Waxaan u aqaanaa OLF urur la yidhahdo inuu yahay. Meel ururka OLF inuu yahay argagixiso looga heshiiyey oo aniga aan ogahay ama go-aankeeda lagu gaaray dowladihii hore Soomaaliya iyo haddaba haba yaraatee ma jirto.
Ka sokow arrinta ONLF, ma jiraa wax heshiis ah oo aan xataa idinkoo maamulka Galmudug ahaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida aad ku heshiiseen oo dhigaya in aad isweydaarsan kartaan dadka dembiyada loo haysto ee mararka qaarkood la tuhmi karo ama maxaabiis haddii ay noqdaan xataa?
Haba yaraatee horta heshiiskii aniga iyo dowlad deegaanka ee Soomaalida Etoobiya aan galnay heshiis qarsoon ma ahayn, heshiis iclaam miidiyaha iyo maaragtay dhammaan ay xuseen oo ay sheegeen oo ay falanqeeyeen ay ka faaloodeen ayuu ahaa. Haba yaraatee meel aan heshiiskaas uu uga xusan yahay ama aan ku galnay inaan dembiilayaal isdhaafsano iyo inaan maaragtay dad maxaabiis isku celina haba yaraatee ma ku jirto, mana jirto.
Waaya.
Aniga waxaan rabaa mowqifkeyga runta ah oo dhabta ah inaan caddeeyo. Mowqifkeyga wuxuu yahay in heshiiska ay soo xigteen golaha wasiirada Soomaaliya oo anig kii aan saxiixay ah haba yaraatee heshiis u xalaaleynaya dowladda Soomaaliya iyo golaha wasiirada inay go-aanka maanta ay qaateen u xalaaleynaya haba yaraatee inuusan ahayn, shuqulna uusan ku lahayn. Waxaanan u arkaa inay tahay nin daad qaaday xumbo cuskay inay tahaan u arkaa.
Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, dabcan dowladdii uu hogaaminayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ka mid ahayd ragga aadka saaxiibada ula ah ama xilligaasi dabcan awooddii dowladeed ee dadka lagu tuhmayo ka mid ah. Wax heshiisa inta aad ka war hayso oo Soomaaliya iyo Etoobiya ay wada galeen oo arrinta ONLF looga hadlay ama maxaabiis la isweydaarsada ma jirtaa?
Aniga dabcan maamulkaas wasiirka arrimaha gudahana waan kasoo noqday, wasiirka amnigana waan kasoo noqday, meelo runtii aad iyo aad xasaasi u ah, la taliyaha madaxweynaha arrimaha siyaasaddana waan kasoo noqday. Meel heshiis ay dowladdaas Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh hogaaminayay iyo dowladda Etoobiya ay ku wada gaareen oo ONF khuseyso oo aniga aan ogahay haba yaraatee ma jirto.
Waayahay.
Meel aan ogahay maxaabiis in laisweydaarsaday ama maxaabiis la dhiibay ama dad la dhiibayna haba yaraatee ma jirto.
Waayahay. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Galmudug ayaad ahayd, markii ugu dambeysay waad iscasishay arrimo caafimaad dartood, Allah ku caafiya mar kasta. Hadda maxaa kuu qorshaysan? Siyaasadda inaad kusoo noqoto miyaad doonaysaa?
Ruma, waa mahadsan tahay. Waxaa la yidhaahdaa ninka siyaasiga ah sidiisaba waa nastaa, ma ahana siyaasadda kama baxo, saasaa kolley la yidhaahdaa. Aniguna de hadda nin duqoobay oo da' ma ahi, nin weli inuu dhalinyaro yahay isku tirinaya ayaan ahay. Marka mustaqbalka iyo xilligeeda ayay kolley noqon doontaa, laakiin hadda nin oo xaggaas iyo maaragtay qabriga usii jeestay ma ahi. Marka laakiin goorta ay noqon doonto iyo.